Desel 11 kulan kadib Liverpool aa la yaab sameynaysa, 2-0 ay ku garaaceen Aston Villa. Waxaa la dhahay tijaabo marba meelaa lagu tijaabinaya. Chelsea aa tagtay Anfield, way soo dileen. Hadda Aston Villa dileen, Arsenal bareja ka soo qaateen. 9 dhibcood oo nadiifa ay Arsenal ka sareeyaan. Waxaan ka tixraacaynaa sanadkii hore tartanka markii loo fiiriyo. Cityna 5 dhibcood. Laba jir keliya dhibco lumina umalinaa. Maxaa Liverpool qaabkee u aragtaa?
Runtii sida hadda muuqata Liverpool waa kooxda keliya ee jirto, sababtoo gooldhalin markii la dhaho gooldhalintoodana aad iyo aad u fiican tahay, difaacoodana difaacyada kale waa ka fiican yahay. Markan aan fiirino Ibrahim Konate iyo Van Dijk, dhanka dhexdoodana waxaa u malaysaa aad iyo aad inuu fiican. Haddii dhexdooda ay xun tahay, difaacooda maba fiicnaa lahaynba. Marka gooldhalintana muhiim waay, oo cayaartii Villa ay la cayaarayeen markaa fiiriso, Villa koonay soo gamaysa, koonadii ay gamaysay ayaa weerar celin loogu bedelay oo degdeg ah, oo Saalax ay la carareen. Markii Saalax qaladka lagu galo la sii daayay kubaddana, Nunesaa sii qaatay, goolaayuu ka leexsaday, si fiican uu dhali. Tii labaad weer celin kale ahayd oo Saalax oo loo soo gamay uu ka dhaliyey, kubad fiican ahayd. Weli Saalax kubadda markuu qabsaday banaanka uu kubadda iska dhigi kara, laakiin muusan samayn, asiga ayaa rabay inuu dhashto, si xaraka ayuuna u dhashtay. Marka Liverpool
Fursadan waa lagu helay, iyagana fursada waa heleen.
Aadaa loo weerarar, laakiin inta badan kubadda ayagaa haysta, way ka awood badnaayeen, laakiin culeys xoog laa la saar, khaasatan goolkood markay dhaliyeen. Villa waa soo baxday, gadaal maysan gelin oo fursaday heleen, laakiin fursadihii way dhali waayeen, xataa goolkulaaday way u doodayeen ma la siin. Marka guud ahaan ani waxaan qabaa Liverpool kooxaan inay uga fiican tahay inaysan ayaga dhaawacay aysan soo gaarin, khaasatan cayaartooydooda muhiimka sida Saalax oo kale, Van Dijk, Ibrahim Konate oo kale.
Waaweyn.
Saddexdaas cayaartooy aad iyo aad ay muhiim ugu yihiin. Cayaartooyda dhexda maxay kula tahay adiga? Gravenberch iyo Mac Allister hadday ka dhaawacmaan, waxaan u malay doonaa in meeshaas ay u dhammaan doonto.
Calaam su'aalaa bilaaban.
Calaam su'aalaa bilaaban doonto. Laakiin sida hadda ay ku socdaan, si aad iyo aad u fiican ay ku socdaan oo kooxaha kale ka fiican. Markii aan fiiriyana 9 dhibcay waxay ka horeeyaan Arsenal, shanna waxay ka horeeyaan City. Marka Manchester United oo kaalinta 13aad ku jirto iyo Arsenal afar dhibcaa u dhexayso. Macnaha waxaa waaye meel dheer lama kala jiro, oo Arsenal oo kaalinta shanaad iyo Chelsea iyo isla joogaan, haddii ay afar dhibcood soo hesho Man United waxayba joogtaaba afartayba ku jirtaaba.
Kulan badan lama ciyaarin.
Marka sanadkan waxaa malaysaa meel dheer inaan la kala jirin. Dhibaatadana waxaa keena kooxaha dhexda ku jiro ayaa waxaa umalaysaa kooxihii waaweynaa inay celinayaan, oo Newcastle, Bournemouth, Brighton inay aad iyo aad kooxaha waaweyn ay ku dhagayaan. Taasna inay u fiican tahay Premier League inuu koox iska cararo. Liverpoolna ma u malaynayo inay sii carari doonto.
Waa la kala hari doonaa December. Xoogaa waa la kala miirmi doonaa oo meelaha waa la kala cadcadaan doonaa, laakiin Liverpool
Saas u badnaa. Adiga marka waxaa is leedahay Arsenal iyo waa ka hareen horyaalka?
Ani Arsenal City way hareen maba qababa, sababtoo ah 12 kulan kooxna kuma harta. Sababtaa kuu sheegaya, Liverpool hadda saa 5 dhibic City ka sarreysaa, hal game kadib City la ciyaareysaa. Haddii City garaacdo, laba dhibca u dhexeysa labadoodaba. Marka meel dheer lama kala jiro.
Laakiin dadka waxay leeyihiin
Laakiin waxaa daran waa ku wadaa, waxaa daran Arsenal iyo City ma heli karaan waayo formka hadda Liverpool ku jirto kale. Haddii ay helaan Liverpool wax yar dabacdaa ku filan. So waxaan is leeyahay weliba sanadkan waxay haystaa Liverpool wax aysan City Arsenal haysan deysan, marka laga reebo dhaawacyada Arsenal iyo City la kulmeen, lama kulmin, taas waa sax. Laakiin xataa waxay haystaan xagga hamiga, mentalityga, crowdka. Hal season kahor Arsenal si aad hadda xasuusatid oo goolka akhir saac helayaan, marba nooc ku badinaayeen.
Taageerayaasha helayaan,
Ma fahanta, hadda la qabanaa iyadoo la haddana badinayo, wixii oo dhan ay haystaan. Laakiin ilaa intay gaarsiin kartaa January ma u baahan sanad ay ku gaaraan January saddex ciyaartoy kusoo darsado, waxaan qabaa way ugu dhamayn karaan. Laakiin City oo De Bruyne dib u helaan formkooda, dib wax yar hadday click u siiyaan, ani waxaan qabi lahaa haddii City 7 dhibic sar marto wax gaari lahaa male, xataa waa la wada sami lahaa.
Ma jiro Mentally ha.
Laakiin Liverpool uma maleynayo hadda tayo ee City Arsenal kaga fiican tahay ama kooxa kale kaga fiican tahay meesha ku joogto uma maleynayo. Waxay ku joogtaa kuwana xoogaa wixii ay lahaayeen lumiyeen oo City iyo Arsenal. So marka haddii mar kale bar la gaaro click loo baahan yahay.
Maya, laakiin, Dadka laakiin inta badan waxay leeyihiin City waa laga yaabaa inay soo tiigsato Liverpool, laakiin waxaa leeyahay Arsenal maba soo tiigsi karto, oo sagaal dhibcood ayay dheer yihiin, oo sagaalka ay dheer yihiin intii Liverpool sagaalkaas laga badinayo, Arsenal ma soo babadinayo? Waay su-aasha meesha ay ka taagan, taasaan la hubin. Haddii la og yahay in Arsenal dib dambe looga badinayn, taas waa la dhihi karaa, waa la qaban karaa, oo waa la og yahay Liverpool in uun laga badi doono waqtigii doonta ahaato. Marka su-aasha taas ayaa isweydiin mudan: inta Liverpool laga badinayo, kooxahan kale ma soo badinayo? Waa su-aal aan laga jawaabi karin.
Waxyaabahan laga jawaabi kara saadaalinta dadka waxa la iska cabiraya un afkaar waaye, laakiin waxaan qabaa Liverpool ma laha tayada City oo kale oo haddii la fakatay inay toos ay tahay. That's why loo leeyahay City markasta koox soo noolaan karto waaye. Shanta sane lasoo dhaafaan ka aragnay.
Maya, City,
Arsenal dhammaadkiiba ku fiirsayba sanadka hore Liverpool ilaa iga hogaaminaya ilaa Abriil, March laga gaaro. Marka waxaan qabaa advantage-ka ugu badan ee ku heli karto ayay heleen.
Ay haystaan.
3 sane lasoo dhaafay ma dhicin saas xataa. Arsenal ma helin faa'iido intaan la eg. Hal mar ma helin.
Maya, laakiin ayaga laftigooda kooxaha Ayaga laftigooda kooxaha waxay uga fiican yihiin xagga weerarka kale babedelka uu sameeyo ay uga fiican yihiin.
Ma faa'iidaysan karaan waay.
Laakiin aniga waxaan qabaa haddii Saalax sida uu hadda ku socdo, xooliga uu ku socdo iyo gool dhalinta iyo awooddaas uusan dhaawac waxba soo gaarin, aan Liverpool inay soconaysa aaminsanahay.
Absolutely, ha, 100%.
Iyo Ibrahim Konate iyo Van Dijk isla jirkooda, difaacooda xataa aad u fiican yahay, oo dadka inta badan waxay eedeen Alexander Arnold difaaciisa ma fiican, cid martaa la la'yahay ilaa hadda. Waa xaqiiqada markii la fiiriyo ya.
Sanadkan horyaalka waxaa dhaafsiiyey Konate markuu dhaawacmay Quansah ciyaartii Old Trafford.
Quansah. Ha ha oo goolka uu dhiibayo.
Waxaasoo kale waa wax lagu kala baxay. Marka waan aragnaa hadda City De Bruyne iyo Rodri ka maqan yahay, Arsenal oo Odegaardkooda ugu muhiimsanaa ay ka maqnaayeen kulmadii muhiimka ah, Saliiba ka dhaawacmay iyo ma arki karnaa Liverpool oo Salah iyo Van Dijk ka maqan yihiin? Marka see u ekaanaysaa waa. Laakiin haddii aanu dhaawacyo la kulmin usaan kusii socdo, weliba weerarkiisa dhaawacmaan caadi waaye, waa bedel loo haystaa. Laakiin nimankan kale bedel uma
Maya, hadda annaga maya, waxaaba qiyaas ka qaadan doonaa cayaarta ugu soo horeysa. City waxay la dheeli doontaa Tottenham oo u imaan doonta gurigooda Etihad. Cayaarta ku xigto December 1deeda waxaan u malay doonaa mase labada ee waxay la dheeli doonaan Liverpool ay u tegi doonaan.
Liverpool.
Haddii cayaartaas Anfield ay tegi doonaan.
Anfield. Haddii Liverpool la dilo
Haddii cayaartaas Liverpool la dilo, City waa soo noolaatay. Ani saasaan qabaa. Haddii laakiin City meesha lagu garaaco, sideed dhibaca ayagana laga hormari doonaa.
Waa super favorite waxa loo yaqaano noqon doonaa.
Waaba ma Axadda ayay dhici doontaaba cayaartaas. Marka waxaan isleeyahay taas ayaa rajada weyn City laftigeeda xoogay soo saari doontaa cayaartaas.
Waa arki doonaa qaabka Guardiola uga jawaabo Arteta. Chelsea laftarkeeda tartanka waa ku jirtaa, waa dhihi karnaa, inkastoo maskax ahaan macalinka xataa uu leeyahay kuma jirno, maskax ahaan iyo quality ahaan kuma jiraan aan qabaa ani xataa, laakiin dhibcaha Tableka marka la fiiriyo lay ku jiraan.
Maya, aniga waxaan qabaa wax walba isbedeli karo. Maya, runtii Chelsea sidii hore way kasoo xoogan tahay. Dhibaatada ugu weyn ayaga keliya haysto gool dhalinta ayaa dhibaato ka haysata.
Iyo difaaca xataa
Oo number 9 hadday helaan, waxaan isleeyahay geesahooda ma xumo. Cucurella maanta waa la dadaalay.
Maya, Fofana iyo Colwill iyo Sanchez maya horyaal laguma qaadi kara diisan.
Runtii niman xun ma ahayn sida ani aan ka arkay.
Heerka dhexe waaye.
Sababtoo ah hadda maanta laftigooda Arsenal suurtagal uma ahayn inay maraan ama ay wax ka sameeyaan. Laakiin aniga weli Chelsea waxaan qabaa number 9aad ayaan isleeyahay inuu xoogaay ay u baahan yihiin.
Iyo Goolhayo weyn waa loo baahan yahay. Horyaal u baahan tahay.
Goolhayoona muhiim waay. Waxaa kaloo muhiim Iyo waxaa kaloo muhiima Palmer in uu joogteeyo xirfadda oo wado oo mar walba inuu goolal dhali karo.
Difaacayo muhiimana u baahan tahay. Ciyaaraha waaweyn.
Ciyaaraha waaweyn. Inuu goolal dhali karo ama wax samey karo. Maanta ma muuqan, laakiin Odegaard wuu muuqday. Saasoo kale la rabaa inuu
Xogaa Ozil waaye Palmer. Palmer Ozil, oo ciyaaraha waaweyn waa dhumaa. Marka lama gaarin weliba marba marka dambeyso kulanku waa sii adkaanaa, sababtoo ah ciyaartii Quansah haddaa xasuusatid, uma malaynaya haddii la gaaro heerkaas hadda nimankan Colwill iyo Fofana iyo ma ku celin karaan. Taas waa sababta un leenahay Liverpool iyo markasta iyo City iyo Arsenal xataa waqti ay ku qaadatay inay ciyaartoydaas ay helaan. Waan arki doonaa, horyaalku waa bilow. Waan iska saadalinayna waxyaabaha afkaarteena ayaa inta macaan idin wadaagna. Idinkana fikradihiina waa muhiim. Sida u aragtaan Liverpool ma la soo qaban karaa, ma ku fikirtaa, maxaa ku dhici karaa oo dhibcahaas ay ku weyn kartaa, mise sidaan ay ugu dhamayn kartaa? Fikradihiina qaybta commentiga nagula wadaaga.